Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaahu, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalqadeennii labaad. Xalqaddii hore waxaynu kaga soo hadalnay fadliga ay leedahay bisha Ramadaan qaybo ka mid ah oo ahaa dhiirigelin iyo ku boorin iyo jeclaysiinta bisha si aynu ugu diyaar garowno. Ummaddan inuu waajib ku yahay Qur-aanka mar kalena waa lagu sheegay, aayad kalena waa lagu sheegay: faman shahida minkum ashahra falyasum. Waayo soomkaasi waa bisha Ramadaan oo shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Maxaa layga rabaa marka? Faman shahida minkum ashahra, bishaa qofkii gaadha, falyasumhu, ha soomo. Amarkanna waa amru wujuubin. Nabigeena alay sl slam waa kii yidhi xadiidka Cabdillahi bni Cumar: buniya alislaamu calaa khamsin, islaamka shan tiir baa lagu dhisay. Waxaa ka mid ahaa wa sawmi Ramadaana, bisha Ramadaan in la soomo. Saa darteed soonka xukunkiisu waa waajib, ummaddanna waajib buu ku yahay, arkaanta iyo tiirasha islaamkana waa ka mid. Ummaddan khasaa'ista u gaarka ah ka mid ma ahane, ummadihii horena waa lagu waajibiyey, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Kitaabtoodii unbay bedeleene, iyaga laftooda inay soomaan baa waajib ku ahayd. Sidaasaan Ilaahay ambiyadoodii la soo diray, kutubtoodiina ku soo dejiyey. Waxyaabaan ku kala duwan waa waxa ugu badanee bini aadamku u baahan yahay. Cunadii cabbitaankana afkaa laga qaataa, shahwadana farjigaa laga gutaa. Nabigana alayh salatu wasalaam wuxuu yidhi dadka waxa ugu badan ee naarta geliyey alfamu waalfarju. Waxaa kaloo yidhi qofkii laba ii damaanad qaada inuu ilaalinayo jannaan u damaanad qaadi, maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi, farjigii iyo afkii waa. Afkiina waa la soominayaa, labadu ugu baahi badnaa buu ka tegayaa, farjigiina shahwadii buu ka tegayaa. Shahwaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu badan ugu daran ee qofka insaanka ah qalbigiisa saamaynta ku leh. Saa darteed rag iyo dumarba meel haddii la joogo, haddii la caajisan yahay oo hadalkii lagu daalo oo qaar cadhaysan yahay oo qaar hurdaysan yahay, qaar mashquulsan yahay, haddii wax shahwada ku saabsan oo rag iyo dumar u dhexeeya lasoo qaado, waa lasoo wada baraarugaa, cajiskana waa ka ba'a. Saamaynta dareenka damiirkooda ay ku leedahay ku garan. Kuwaasaa Ilaahay dartii uga tegaya. Walidaalika xadiisulqudsiga Ilahay waa kii lahaa: yadacu tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajlii, aniga dartay. Ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu waalcatash. Oon iyo gaajo mooye wax ajiraba aan lahayn oo Alla ka cabsi kuma xambaarin, dembigii iskama daynin, waajibaadkii ma ilaalinin, xaaraantiina kama fogaanin. Saa darteed soonku waxaa la doonaya cabsi Ilaahay inuu xaqiijiyo, ood zaad iyo sahay kala tagta kan ugu khayrka badan ee Ilahay yidhi: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Cabsidaa Ilaahay iyo iimaankaa xoog yeelanaya ee qalbigaaga gelayana dariiqa sanadka dambey sahay ahaan kuu gudbinaysaa. Saasaa lagaa doonaya. Saa darteed waa kii Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa ku bara, xikmaddaasaa looga dalleeya. Taasi waa xukunkiisii iyo xikmaddii bisha Ramadaan. Sababo kalena way sheegaan, xikam kale. Taa kadib inaad gaajada iyo xanuunkeeda aragto, oonkii iyo xanuunkiisa aad aragto, kadib aad xasuusato dadka baahan een marnaba gaajo iyo oon ka bixin, oo Ilaahay haddii wax ku siiyey aad dadkii xasuusato, xanuunka gaajada aad aragto, xanuunka iyo kulaylka oonka aad aragto. Saas darteed qalbigaaga caatifad iyo geyso, cuduradoo dhanba meeshaasi ka bilowdaan. Marka bisha Ramadaan calooshii baa faaruq noqon, mishiinadii baa nasan, jirkiibaa wuxuu cuni waxyaabo badan oo jeermisoo ku jiray iyaa guban, subagiibaa guban, caafimaad badanna waa leedahay. Saa darteed bay mathalkii Carabtu wuxuu ahaa: suumuu tasixu.
Sooma waad caafimaadaysaane. Waxyaaba badan, cudurro badan baa soonka lagu daweeyaa, gaajada lagu daweeyaa, oonka lagu daweeyaa. Waxaa kaloo xikamkiisa ka mid ah inaad qof adag noqoto, aad qof adag aad noqoto, adkaysi leh. Adduunyadu weligaa nicmo iyo barwaaqa lagu jiri maayo, mar bay noloshu adkaan kartaa. Soonku wuxuu ku barayaa markay adkaato inaad adkaysi leedahay, oo markaa intaad salaad subax suxuurato, xaalad kastood ku jirto iyo meel kastood joogto, ilaan meelo kala duwan baa lagu soomaa, maalintaa mar dheer, meelaha kulul, adaa shaqooyin badan ku jiraya oo daalaya, haddana soonkii aad xajisood adkaysato, aad adayg inaad yeelato ood xaaladaha adag ee isbeddelka nolosha u adkaysan kartaa ka mid a. Waxaa ka mid a soonka waxaa laga faa'iiday xikamkiisa ah inaad go'aan yeelato oo wixii kharaara aad liqdo, wax khadhaadh aad liqdo, wax adagna aad go'aan intaad gaadha ku adkaysa. Sooma arag maalmaha kale gaajo ma hayn kartid, laakiin soonka go'aanka suxuurta markaad qaadato, halkaa haddii wax lagu cunayo lagu cabayo, rajo kaa geli mayso. Adoo ooman oo gaajaysanna go'aan waxaad qaadatood niyootay inaad soonto, ka noqod ma leh. Waxa weyn marka la gaadhayo, fa idaa cazamta fatawakal cala Allah, go'aanka si fiican go'aan adag inaad yeelatana waa laga faa'idaysa. Intaa iyo xikmado kaloo fara badan oo waaqac iyo tajribadu ay ku barayaan baa laga faa'iidaysanaya. Intaasna waa xukumka iyo xikmadda bisha Ramadaan oo xalqadeenna maanta ay ku saabsan tahay. Intaan xalqadda saddexaad isaga imanayno oo bilashada iyo bishiiyo soo gelitaankeeda aan kaga hadli doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat.